Wuxuu ku qadeeyaa qaadka, wuxuuna ku casheeyaa ciidda, oolyadana waa uu ku qubaystaa. Tan iyo markii ay dhaceen dagaalada sokeeye, waxaa dalka Soomaaliya ka dhacay waxyaabo la yaab leh. Waxaana waxyaabahaas la yaab kale ka mid ah in magaalada Muqdisho uu ku nool yahay nin ku qadeeya qaadka, kuna casheeya ciidda, oolyadana ku qubaysta. Haddaba waa kuma ninkan? Xasan Shakuur Abayle Madhoodhow ayaan rabaa inaan warbixintiisa idinla wadaago. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka, sidoo kale noo like garee muuqaalkan. Mahadsanid. Xasan Shakuur Abayle Madhoodhow, waxaan ka cabsanayaa inaan daxalaysto ama aan mirro. Arrintan dadka qaarkii aad bay ula yaabayaan, balse dadweynaha magaalada Muqdisho la yaabi maayaan, waayo muddo 14 sano ah ayay arkayeen waxyaabo kuwaanay ka sii yaab badan. Waxa ay ahayd wakhtigii aan bartay sannadihii 80-aadkii, wuxuuna wakhtigaasi ahaa askari u shaqeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad. Wuxuuna ahaa cunno kariye u shaqaynayay taliyihii ciidanka qaybtaasi, Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan. Wuxuuna ahaa nin aad u firfircoon, balse dadweynaha deegaanka ayaa si aad ah ula yaaba ninkaasi firfircoonidiisa iyo qaabka u shaqaynayo, waxayna markiiba u bixiyeen Madhoodhow. Magaciisa saxda ah waa Xasan Shakuur Abayle. Wuxuu ahaa nin aad u xarago badan wakhtigaasi, dadkana ka quslin jiray. Wuxuu ahaa nin kaftan badan, si aadana looga jecel yahay magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ahayd qaybta 21aad ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya. Marmarka qaarkood wuxuu ciyaari jiray ciyaarta baasketka, isagoona ku ciyaari jiray xirfad aad u sarraysa. Waxaana u soo daawasho tegi jiray dadweyne aad u fara badan, waayo waxa ay wada ciyaari jireen Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo wakhtigaasi aad u jeclaa ciyaarta kubadda kolayga. Markii ay dhaceen dagaaladii sokeeye, Madhoodhow waxa uu ka mid ahaa dadkii ka soo qaxay magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, wuxuuna farsamayaqaan u noqday mid ka mid ah hogaamiyaasha kooxaha ee magaalada Muqdisho. Kadib xoogaa waxaa yara laga galay maskaxda, dadka qaarkiina waxay yidhaahdaan waa la sixray. Subaxii markii uu soo tooso wuxuu ku qubaystaa oolyada oo ma dhaafo meel ay oolyo taallo. Duhurkii markii la gaaro ayuu aad u cunaa qaadka, waxaana qaadka siiya haweenka qaadka gada ee Balaagsii ee jidka 30-ka. Maalmahan dambe wuxuu keenay inuu cuno ciidda, jeebabkana ka buuxsado. Taasi ayaa aad ula yaabeen dadweynaha. Mararka qaarkood waxaad isleedahay maskaxdiisu waa ay dhammaystiran tahay, waxa uuna ku weydiisanayaa wax alla iyo wixii uu jecel yahay, ha noqdaan raashin ama aratir. Mar aan dhowaan waraystay waan weydiiyey sababta uu ugu qubaysto oolyada. Isagoo qoslaya ayuu Madhoodhow ku jawaabay, waxaan ka cabsanayaa inaan daxalaysto ama aan mirro. Dhowaan ayaa koox dhallinyaro ah intay qabteen Madhoodhow ayay gaari saarteen, dhowr saacadood ayay la maqnaayeen, waxayna ku soo celiyeen halkii laga yaqiinay ee Balaagsii ilaa iyo Albaraka, isagoo aad u xaragoonaya, watana labis aad u bilicsan. Dadkii deegaanka aad ayay ula yaabeen, waxayna yidhaahdeen, war ninkan Madhoodhow maahane, waa nin kale. Qof walba markii uu ku soo dhowaado ayuu yidhaahdaa, Allah, waa Madhoodhow. Saacado uun kadib ayaa ninkii xaragoonayey waxaa la arkay isagoo oolyada ku dhex jira, ciidana cunaya. Madhoodhow isaga oo mar walba qashinka, oolyada, ciidda iyo qaadka joogto u isticmaala ayaa haddana wuxuu ka caafimaad badan yahay dadka qaarkii. Dadka qaarkiina waxa ay ku tilmaamaan inuu yahay nin aysan ban karin cimilada magaalada Muqdisho oo mararka qaarkood gaaraysa ilaa iyo 45 digrii centigrade. Mar walba waa dhar la'aan, habeenkiina waxa uu seexdaa meelaha kabarada ah isagoo iska eegaya dadka, gaar ahaan dhallinyarada oo mararka qaarkood aad u rabshadeeya. Mararka qaarkood waxa uu lugeeyaa ilaa iyo meesha uu doono. Waxaad arkaysaa mararka qaar isaga oo jooga deegaanka Madiina, mararka qaarna isagoo ku sugan Siinaay iyo agagaarkeeda, balse fadhigiisa rasmiga ah waa inta u dhexaysa Baarwax ilaa iyo Albaraka. Warbixintan waxaa qalinka u qaatay Amiin Yuusuf Khasaaro. Haddaba waxaa laga yaabaa in dad badani ay isweydiinayaan xaggee ku dambeeya Madhoodhow. Nasiib wanaag, Madhoodhow aad ayuu hadda u wanaagsan yahay sidii uu ahaa xilligaasi, sida ka muuqata sawirka idiin muuqda. Xasan Abayle Madhoodhow dadka ayuu wacdiyaa. Xilligan la jooga Xasan Abayle wuxuu xirtaa dharka, kumana qubaysto oolyada, ciidda ma cuno. Waxaa lagu xanaaneeyey xarunta Sheekh Cabdiraxmaan Macow Xaaji Ahlukhayr oo ah xarun lagu xanaaneeyo dadka ay wax uga dhiman yihiin dhimarka.
Arrintu si kastaba ha ahaatee, waxaad arkaysaa Madhoodhow oo sita mikrofon oo dadka wacdinaya, inkasta oo markii aad aragtid aad dareemaysid in weli ay wax ku dambeeyaan, inkastoo uusan sidii hore ahayn ama aad ugu wanaagsan yahay. Sawirradan idiin muuqda waxaa ka soo qaaday Muuse Maxamuud Jiisow sannaddu markay ahayd 2006dii bishii Maarso.